Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa bogga Qardho Media. Waxaanu ku sugannahay bannaanka magaalada Qardho oo halkan lagu soo dhaweynayo gudoomiye ku-xigeenka dalladda dhalinyarada Puntland, Ruun Cali Cabdi. Dadkan iyo dad kale oo aan weli goobta imaan waxay u diyaarsan yihiin soo dhoweynta Ruun xilliga kan oo qoraxdu sii dhacayso, waana bannaanka magaalada Qardho, halka magaalada laga soo galo ee Welcome Qardho ku qoran tahay. Insha Allah nala socda soo dhoweynta iyo qaabka u dhacdo. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, waxaan si xushmada ku dhahanta idinka codsanaya inaad like-ta noo saartaan, sii share garaysa.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina saymakahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina saymakahay.
Samawada halyaygii Soomaali magaceed saraakiil ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saarow, soo dhawow, soo dhawow hogaanshe. Samawada halyaygii Soomaali magaceed saraakiil ka yeere.
Mayartan deydayeen hunoy daydayeen raadiyeen hunoy dooxa weyne ee dusmiyo hunoy dayrka baandhe.
Soo dhaweynta walaasheen gudoomiye ku-xigeenka dalladda dhalinyarada Puntland ee Bayaan oo dhowaan lagu doortay Garowe. Gudoomiye, waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow dadkaagii oo ku jecel. Intaanoo shacab ah, intaanoo bulsho ah, intaanoo dhalinyaro ah waxay isugu soo baxeen galabta. Waxay muujinaysaa meesha dadkaa kaga taalo. Intaanoo dad ahna waa dad adigu kasbatay, waa dhalinyaradii aad dalladda ku matalayso, dhalinyarada Puntland iyo dhammaan dhalinyarada ee guud ahaan Puntland joogta. Doorashadaadii kadib waad aragtay oo muxuu ahaaye dadku aad bay u soo dhaweeyeen guud ahaan Puntland. Gabadhii ugu horreysana waa tahay oo dalladda gudoomiye ku-xigeen ka noqotaa, weliba gobolkeena Karkaar inaad matalayso, aad baan ugu faraxsannahay.
Ruun meel weyn bay iiga taallaa. Marna waxaan nahay saaxiibo deris ganacsi, marna waa qof aad maaragtay runtii dhalinyaro ah oo deegaankan wax weyn ka soo qabatay. Runtii farxaday ii tahay inay noqoto maanta gabadhii ugu horreysay ee dalladaas ka noqoto guddoomiye ku-xigeen. Runtii waxaan dhihi karaa waxay u qalantay jagada guddoomiyenimada. Marka insha Allah marka dambe waxaan rajaynaynaa inay meeshaas iyo meel ka sare ay gaarto, gabdhahana ay tusaale u noqoto, ay yeeshaan han. Qof kastaba waxa waaye wuxuu aamino ayuu noqdaa. Marka insha Allah weel kasta wuxuu dhididu ayuu noqdaa. Marka waxaan rajaynayaa inay Ruun noo noqoto tusaale.
Ruun Cabdikamas aad baan ugu faraxsannahay. Saa ogtihiinba, Ruun Cabdikamas waa leaderska Qardho ee Karkaar ay ku faanto. Waxaan rajaynaynaa meesha ay Ruun maanta guddoomiye ku-xigeenka dalladda Puntland ee Bayaan ay ka soo baxday in insha Allah mustaqbalka ay ka soo bixi doonaan gabar reer Karkaara oo madaxweyne ku-xigeen ama madaxweynaha Puntland insha Allah U kartami doontaan rajeynayna inay kasoo baxdo. Waxaan leenahay Ruun, soo dhawow.
Bayaan Ruun Cabdikamas, waxaan leenahay Ruun, soo dhawow, magaaladaada ku soo dhawow. Waxaan ku faraxsannahay gobolka Karkaar maanta inaad u soo hoysay guul aada u weyn. Gudoomiye ku-xigeenka umaada qalmin, gudoomiyaha u qalantay, laakiin gudoomiye ku-xigeenku waa hanka koowaad. Waxaan ku leenahay Ruun, hore u soco. Anigu waxaan ahay xilli walba waxaan u taaganahay qof walba oo dhalinyaro ah iyo qof walba oo mas-uula inaan garab istaag u muujiyo, inaan soo dhaweeyo, in aan tuso inaan anigu rabo oo aan jeclahay. Waxaana ahay xilli walbana waxaan u taagnaanayaa soo dhaweynta, inaan soo dhaweeyo qof walba oo han leh.
Run ahaantii maanta waxaan joogaa magaalada banaankeeda oo dhalinyaro aad u badan ay igu soo dhaweysay, asxaabteyda, saaxiibada iyo madaxdeyda dhammaan. Maanta aad baan u faraxsanaa, shucuurteeda lama soo koobi karo. Runtii waxa weeyaan waxaan isdhihi karaa maanta beertii aan fashay baan miraheeda maanta cunayaa baan isdhihi karaa. Waxa la beertana waxa ugu wanaagsan dadka bini'aadanka ah. Maanta waxa weeyaan waxaan ogaaday in dhalinyaradii asxaabteeda, saaxiibada aan waqtiga soo wada qaadan jirnay inay maanta ii hiiliyeen. Hadday ahaan lahayd markii aan Garowe tegay inay safar ii soo galeen oo hotel ay degeen, kharash ay galeen, iyo hadday ahaan lahayd haddeer banaanka magaalada ay igu yimaadaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, khaasatan dhalinyarada waxa weeyaan social mediaha badankood dhalinyaro aan asxaab Facebook aan weli aanan soo arag, laakiin Facebooka aad iga hambalyeynaya, aadna iga taageeraya. Iyagana waxaan u dirayaa hambalyo. Dhammaantiin waan guuleysanay.